الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dersigun dersigii saddexaadu min duruusi sharxi kitaab Jaamicu Axaadiis Asiyaam, xadiidkii 22aad yaninka dambeeyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay may eray: laa taqadamuu, unkula hormarteen, Ramadaana, bilo Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonje, walaa yowmayni, iyo lama maalamood soonje unkula hormarteen, ilaa rajulun lang maahine, kaana yasuumu sawman, soon sooma jari, falyasumhu, ha soomay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan maybaa daliil ayaa laka qaadaday bilo Shacbaan hoob iyo ha dhowaata, bilo Ramadaan hoob iyo ha dhowaata, ini lanku usu sooma Shacbaan hortiye maalin ama lama maalamood usu oo markaas in la jeeda ixtiyaad soonka ka tababarday ama USA ka dhowaaye waldiidi. Culimmada qaar shooma eraayana diidmada la diidi Ramadaan hortiis maalinto iyo lama maalamood ini la soomo, wali intaas ka badanna ha galaayan leh, 3 maalamood ka hor ama 4 maalamood ka hor wal diiday oo han daliilsadaayan xadiidka kale: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu. Shacbaan hoob uusa barowo oo kala bar uusa deera aan soonteen. Mayna culimadu ka fasireen xadiidkaas ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, ini lanka bili Shacbaan markiya dhalata oo isku roogo, laakiin Shacbaan markiya ha dhowaato kala bar iyo ha dhaafta ini soon bilaawo. Laakiin hoob lanka Shacbaan bilow iyo soon hala bilaawdi oo may fadaay Shacbaan dhan inuusu soomo ambinawta lankaasi. Shacbaan bilow jeesius hanka bilaawo ilaa Shacbaan 30 je inuusu soomo lanka ambinawta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam biluus anka badan oo sooma jiri Ramadaan markii laha kutaba may haytahiin Shacbaan hayte. Mararka qaar shoo Shacbaan soonje yo may baa la hariiriyaayay bilo Ramadaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Abu Hurayra ma eray: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ma eray: suumuu, sooma, liru'yatihi, bilo aragtadiya ku sooma, wa afdiruu, afura, liru'yatihi, bilo aragtadiyanna ka afura. Fain gubbiya calaykum, hooba bililisinka qari oo isinku wareertan oo arago waaytan, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiya, 30, 30 dhammaystira oo buuya. Xadiidkuuna mayba laka qaadaday bilo Ramadaan mayba ku sugnaadaase lama aramoo tootiyo. Arrinta koowaad, bili Ramadaan ini la araga. Hooba la arago waaye, bili Shacbaan 30 ini la buuye. Bilo maadaama 30na ka dhammaado korta, 29na ka dhammaado korta, hamiinka Shacbaan 30 eye, Ramadaanna lamidu, hamiinka Ramadaan 30 eye, biliyaa la fiiriya. Hooba biliba la araga, wal afure ama wal ciide ama wal soome. Laakiin hooba hamiinkii 30 haya bili la arago waaye, markaas maybaa laazim naqdaase inii 30-ka la dhammaystira. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cumar may eray: taraa'a annaasu, dadkiya istutuseen, alhilaala, bili. Taraa'a annaasu ay talabuu an yarow alhilaala, mayba raadiyeenaa ama dalabeena bili iniyo aragan. Aragahayte taasu ma fiiri hayto fiiri. Taraa'a annaasu alhilaala, biliya dadka istuseen oo arageen. Fara'aytuhu, yaa ka jarti riwaayada qaar, anina arage. Fa akhbartu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma in sheegay, annii ra'aytuhu, bili ini aan aragay. Fasaama, rasuulku soomi sala allahu calayhi wasalam, Wa amara annaasa, dadkana may faray, bisiyaamihi, ee soonkiya fari oo bilaas maadaama la argay in la soomo fari. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidkan may laka qaadaday bilo Ramadaan aragowje iniya ku sugnaado korta bishahaadati shaksin waaxidin muslimin cadlin, hal qof oo muslim ah, magali bilaangna isku midu, bili hooba aragi usu sheega, lankaasna lan cadaalad leh hooba us eyi, walku soome, aragtidiisa laka soome. Aragowka bilo Ramadaan iyo aragowka bilo Shawaal oo iidda culmaada shal qaadeen. Bilo Ramadaan culmaada akthar sho mayba qabaana, markii Isxaaq ibnu Rahaweyhi laka reeba, ini laku soomo kor hal qof muslim ah hooba araga usuuba qira ani aragay bilo wala soomay. Laakiin bilo furunka hal qof ma ka filan, lama qof iniyo aragaan laga maarmaan ah. Hooba lanka bili usi aragay, shakana maka kajara bili ini usi aragay hubaalan ahaaye, laakiin wardhii wal qaado waa isumala soomay suubiye soome us, maadaama bili aragay soonka ini dhaladay usu hubaal an haaye, usu soomay markaas. Wa can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, meeri Cabdullahi ibni Cabbaas, jaa'a acraabiyun, lanko reer baadiye ya ankooyi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala, ma eray, ra'aytu alhilaala, bilya aragay, bili soonyaha aragay. Faqaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam, atashhadu, qiraase, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq laka caabuda inayn jarna Ilaahay maahine, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna cabduhu, Ilaahay addoonsha ini ayi, wa rasuuluhu, rasuulji ayi, qiraase? Qaala rajulkii ma eray acraabigii, nacam haa. Fanaada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebillaahi Muxamed naadi, an suumuu, sooma, bili wal aragay hee, lan muslim e waa sheegay inuu is aragay, sooma. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wa Abu Daawuuda mursalan wabnu Maajah. Walxadiidu mucallun bikownihi min riwaayati Simaak can Cikrima wa fiiha itraabun. Marka xadiidkii hore Ibnu Cumar yaa la xukumay oo faa'iideeyow lan muslim ee hooba araga bila oo cadaaladiisana lan duraana ini laku soomo kor. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may eray, assawmu, soonka, yowma tasuumuuna, maalinta isin soomasangu, waalfidru, afurkana, yowma tufdiruuna, maalinta isin afuraasangu, waaladxaa, ciidul adxaana, yowma tudaxuuna, maalinta isin udxiyada suubiyaasangu. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala hada xadiidun xasanun gariibun yeer. Wa qaala aydan alimaamu Tirmidi saas oo kale ma eray, fasara bacdu ahli alcilmi hada alxadiid, culmaado qaar ka mid ayaa fasireen xadiidkun kan ee, faqaala ma eray, innamaa macnaa haada, xadiidka macnajeey may balangla jeede, assawmu, soonka, iyo walfidru, afurka, maca aljamaacati, jamaacada la jirjow ahaade, iyo wa cudma annaasi, dadka badanjo yalla la soome oo lala afure, saasaan la jeeda. Yacnii lanka bulshada markaas USA ka dhex noola badanjo hoob iyo iska rahan inuusa mukhaalafo an suubina. Saa daraaddeed alimaamu Ashaafici raximahu llahu tacaala, masalada lanka shileediis hooba bilo USA araga, bilo soonga ata, ini soomo culmaada isla qaban, laakiin shileeyda ma aragday bili furunkiya aragday, dadkii aan sheegdi bili furun ani aragay, ma adalayn dhaqabta dadku noo ma aragna shileeyda ma aragday la keenay walkoo diidi. Culimmada qaar may leeyihiin xadiidkan waxaa qaadayaan ada oo bili aragdi iyo haddana ma afuraaso, may la kiyaaba ini ada wal istustay oo shaki jaro la kiyaaba ixtiyaatan, maadaama bili 30 undeerna dadka lamidtaadasee la sooma see qaba.
Alimaamu Shaafici may qaba uslankaasooba USA shakaba anka jarna bili furunba USA arage afure, laakiin afurjay qarsade oo isu soomaya iska dhika se khilaaf hanin muujina. Maalintiisa iidana mayba tukaday maalin dadka iida tukadaayaan. Walfidru yowma tufdiruun. Wa can Kuraybin, Kurayb bn Abi Muslim waa mowla Cabdillahi bni Cabbaas raximahu llahu tacaala, waa taabici. Ana Uma Alfadli bint Alxaarithi, Umulfadl waa Cabdillahi bni Cabbaas aadisu, bacaathu dirti Kurayb, bacaat Umulfadl mayba dirtay hu Kurayb ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya bn Abi Sufyaan an dirti bishaami, Shaam. Qaala meeray Mucaawiyan markaasu si khaliif ah muslimiinta imaamsho oo Mucaawiya markaas. Qaala Kurayb ma eray: faqadimtu Shaama, Shaam yaseedi, faqadaytu mayba hanguday xaajatahaa Umulfadli, xaajadii dantiyeelahay tiyahan sameeyey. Wastahalla mayba dhalatay calaya korkee hilaalu Ramadaana, bilisoomya ii dhalati, wa ana bishaami, anoo Shaam ku sugno. Fara'aynaa may aragnay alhilaala bila leylata aljumucati, hamiin jimaa'a bili soom aragnay noo reer Shaam ena Shaam roogna. Uma intaas kadib qadimtu lmadiinata, magaalada Madiiniyaha gale, fii aakhiri shahri, bilo aakhir jawaha gale. How markaas bili jimaala aragay side jimaahood 15 oo bili idaantiya ka dhammaadasa, side sabtana 15 oo mugdigii ka dhammaadaw, ehed oo kaleya markun iidanka eedanaadaas. Mayle markun Kurayb maadaama bili hamiin jimaa una Shaama ka aragnay, bilo Ramadaan aakhir ya Shaama kutabay mehan bahay Madiina. Uma qadimtu lmadiinata, magaalada Madiiniyaha gali, fii aakhiri shahri, bila aakhirje. Fasa'alanii ay iweydiiyey Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma. Uma dakara alhilaala, kadibna yani Cabdullahi bni Cabbaas oo waraysidii reer Shaam iyo axwaaliyo, kadibna biliya sheegay. Faqaala Ibnu Cabbaas ma eray: mataa ra'aytum alhilaala, bilo soon isin ama aragdeen Shaam marka isan ogdeen? Faqultu ma eray: ra'aynaahu, hilaalkii mayba aragnay leylata aljumucati, hamiin jimaa waa aragnay. Faqaala Cabdullahi bni Cabbaas ma eray: anta ra'aytahu, ada og Kurayb ee waa hamiin jimaa'e bila aragday? Faqultu ma eray: nacam, haa. Wara'aahu nnaasu, dadkana aragayn, wal anshilada ii koobanaay ma ee hamiinkaas jimaa'e Shaam bilo toosa lanka aragi. Wasaamu, waana soomen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan oo amiir almu'miniin en usuuna soomi. Faqaala Cabdullahi bni Cabbaas ma eray: laakiin he ra'aynaahu, unu reer Madiina hooba ena bilay mayba aragnay leylata sabti, hamiin sabti aragno, jimaa iid manin ee soon manin hayn, soonkan una sabti bilaawday. Falaa nazaalu maku zuulana nasuumuhu inuuna soonna xataa nukmila 30 yowman, ilaa 30 maalmood una ka dhammaystiraana, aw naraahu, ama bili una ka aragaan. Una sabti bil aragnay, lama lay ka afuru korno, 30-kaanoo dhammaystiradaana ama biliyo aragaan. Faqultu ma eray: awalaa taktafii, Ibna Cabbaasow, maay maka kaaftoomaaso biru'yati Mucaawiyata wa siyaami Mucaawiya bni Abi Sufyaan oo geeka khaliifka ah, amiirka ah, aragtidiis iyo soonku isu soomi maka kaaftoomaaso? Faqaala Cabdullahi bni Cabbaas ma eray: laa, may, haakadaa sadaya amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna fari. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud waatirmidiyu waannasaa'iyu. Xadiidkuna maybaa ka hadalahaya mas'ala culimmada fuqahada iyo ka hadalaaya oo la eraw ikhtilaafu lmataalic, dadka magaalooyinka roogaan xukunjo isku mida bila aragtidii ama shal bedelanaade.
Culmaada madaahib shalduun iyo kalayin. Bacdu ahlilcilmi ma ereena xadiidka rasuulka sal allahu alayhi wasalam, suumuu liru'yatihi ama idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, caam waay. Lan muslunga hooba araga, muslimiinta dhammaantiyo meel kastiyo roogan iniyo warkaasay qaadadan. Lan muslum ee magaalo kale roogo sheegay bili inaada soonta wala koofadee laazim waay. Imaam Axmed iyo alimaam Shaafici haddii saasaa qaba iyo oo lan fiiriyaana ikhtilaafu almataalic. Hooba lan muslimba araga, jamiicu almudun alislaamiya mayba waajibka naqadaas iniyo sooma. Madhabka lamaad, beled kasta mayba leyaa ru'yadiis angaar ah, waana sahda mashhuurka ka ah madhabka Shaaficiyada. Beled kasta ini ingaar ay ru'yadiisa, beledkun ini inkhusayna magaalo kale ee aragtidii ini inkhusayna, madhab lamaad. Madhabka saddexaad oonka fayla ini la ero magaalooyinka iyo dalalka wal fiiriya, weliba isku matlac ah, iriide madohan dhaladaaso mado'on dhiyaasa, bilo madohan dhaladaaso mado'on dhiyaasa, isku xukuma naqdaaya. Laakiin weliba mataalicdiyo shal bedelan. Un hata duhura roogno, adduunyada meel ka mid ah hadda maqraba roogan, qaar waliba wali sahamignimo roogan hunduraaya. Teleefon hataa haddaan dirta meelo qaar shoo mayba kan sheegayaana hataa salaadu subax tukano fadaha inay keeraayan. Adduunyo la isla roog. Dadkii saas oo kale ee isku xukun ma naqadaayaan. Laakiin dalalka mataalicdiyo isku midka ah, xilliga iridahan dhaladaasa iyo xilliga iridan dhiyaasa isku matlac ayin, isku xukun ma naqadaayaan. Qoolkaasaan aan ka faylay mas'alada oo ka saabsan. وعن الحسن البصري رحمه الله تعالى، الحسن البصري waa athar waaye, may la ku wariyey fii rajulin lan kaana bimisr, oo kaana haaday bimisrin magaalo oo min alamsaari ka mid ah. Misr markun hooba argahayta maadaama munsarif laka dhiki, Masarti oo calamka hayti ma ah, beledu beled oo kale. Beled kaana bimisrin ay bimadiinatin min alamsaari, magaalooyinka ka mid ah waa lan ka sugnaay. Haddii Masarti oo calamka hada lahayn, hayru munsarifa laka dhika lahay, bimisra ayaa la eran lahay. Fii rajulin lan oo kaana haayay bimisrin magaalo oo min alamsaari ka mid ah roogi, fasaama soomay yowma alithnayni, maalin isniin e soomi, wa shahida rajulaani, lama qofna ka markhaati kaheen, annahumaa lamaadiyo ra'aya alhilaala, bili iniyo arageen leylata alaxadi, hamiin axad e iniyo arageen, lama qofa markhaati ka qireen. Faqaala ma eray Alxasan Albasri: laa yaqdii, ma haqalleeyow, daalika alyowma, maalintaas taas ee, alrajulu, rajulka ma haqalleeyow, walaa ahlu misrihi, dadka magaaladiis roogagna ma haqalleeyayaan, ilaa an yaclamuu, ilaa inay ogaadaan maahine, anna ahla misrin, oo magaalo dadshee oo min amsaari almuslimiina, muslimiinta magaalooyinjo ka mid eh, qad saamuu, iniyo soomeen, yowma alaxadi, maalin axad eh, fayaqduuhu, markaas haqalleeyayaan. Alxasan Basri hadaljeehay fahmoy. Mayleya langa magaaliya roogi, magaalooyinka muslimiinta ka mid ah. Bili dadka magaaladaas roogi mayba argeena oo soomena maalin isniin ah, ya soon kow un hayti. Yo oo soonjo wadadaan, ya lama qofa kooyeen magaaladii. Isin geedka soonka meegasiin marahay? Liyaniin marahay. Wa geedkis todobo. May bile ma aragdeen? Isniinga aragnay. Isin muqontiina may bile axada dhalatay. Lamaadanooba maalin axad ee unu hamiin axad ee unuuba aragnay. Dadka maylan sheegahaye maalintii axadayoo afursanaayeenba maalin soon inay ahayti. Xasan Basri mayleyaa dadkaasay maalintaas axadda lamaadan qof oo ka markhaati kaheen walanka baahanyaa. Maylayaa hooba la hela muslimiinta magaalooyinjo magaalo ka mid ah Axado wal argililay dad soomiba hoo jaran wala kafadee haqaleeya, laakiin lamaadan qof markhaatidii bis ee waa lahay. Magaalooyinka muslimiinkii magaalo ka mid eh oo axadi soonte ma lahay, qalla malka fado markaas. Saasaan la jeeda. Sheekh ma eray hashida hoose, rawaahu Abu Daawuud. Fiihi, xadiidku ma aharku mayba ku sugano, annahu idaa calima ahlu baladin, dad magaalo rooga hoobyo ogaadaan, ru'yata Misrin min alamsaari, magaalo oo magaalooyinka ka mid ah aragtidii hoobyo ogaadaan, fa calayhim an yasuumuu, iniyo soomanga la kafade. Reer Baydhow yo etin may lasiin sheegay, reer Baardheere ya bili arageen, inisin soontan lasin kafade. Fa in lam yaclamuu, hobyo an ogaana, ilaa bacda daalika alyowmi, maalintaas kadib lay ogaadeen, qadow, ha qalleeyayaan. Wa huwa madhabu Alxasan. Wadakara Ibnulmundir, mayba sheegay kitaabka leeraw Alishraaf calaa Madaahib Alculamaa, ya mayba ka sheegay mujalladka saddexaad safxada 112, ya mayba ka sheegay anna haadaa madhabkun hadda Alxasan Albasri uuse sheegay qowlu Laythi, Allayth ibnu Sacad Alfahmi Almisri, qowl aynu is eyi, iyo washaaficiyi, alimaamu Shaafici wa Axmed, madhabkiyo saasu. Walasaxu fi lmadhabi, madhabka Shaaficiyada hadda siyo saxi waalayaan, anna likulli baladin, beled kasta may balleyaa ru'yatahum, ru'yadiyo, walaa yalzamu asawma, soonka maka laazimow, calaa ahli lbaladi alaakhar, beledka kale eheljo, biru'yati gayrihim, aragtidiyo ama keyrjo aragta aragay maka ka laazimaas amaaw in tabaacada albuldaan, magaalooyinka hoobiyo shal dheeraadan. Waatii una hadda rajaxaani in tabaacada albuldaan, tabaacudkaas weli mayba jirtay lama magaalo oo shal dheer, laakiin haddana inayn dhehayna ikhtilaafu almataalic, oo iriidaha dhaladowsha iyo dhiyowsha, hidige dhaladowsha iyo dhiyowsha, bilo dhaladowsha iyo dhiyowsha isku mid ayiin, isku xukunka nagadaaya. Wa hunaaka wajhun aakhar, mayba jira weji kale, yuujibu, ku waajibiyow, calaa ahli lbaladi, beledka dadjay, assawma ku waajibiyow, biru'yati gayrihim, aragtidiyo ee kheyrsho aragtidiyo araganka ku waajibiyow. Wayaxmiluuna, mayba ku humbaarayaana, xadiida Kuraybin, xadiidkii Kurayb, calaa annahu lam yahbut, ini an sugnaana, cinda bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu baaliis, ini an sugnaana ru'yat lhilaali, bila aragtidiye. Wa can Abi Cumayrin bni Anas can cumuumatin lahu, adeerayaal usun sugnaaday, min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo saxaabada rasuulka ka mid ah ya ku wariyahay, anna rakban, jamaaco oo safaray eh, jaa'uu kooyan, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay an kooyan, yashhaduuna, yo oo ku markhaata ka hayan, annahum yo ra'aw lhilaala, bili iniyo aragan, bilamsi, shalay. Fa amarahum, rasuulka umudi mayba faray, an yufdiruu, iniyo afuran, wa idaa asbaxuu, hoobyo waa ka baryeesadanna, yaqduu ka lahaayan, ilaa musallaahum, meeliyo ku tukudaayan an ka lahaayan. Xadiidkanu suna mayba sheegahaye soonga laka jare maalintii bilo Ramadaan oo 30 hayti. Dabcan habeenka 30 markasta wal fiiriye. Reer Madiine oo rasuulka sal allahu calayhi wasalam ka mid ayii habeenkii 30-ka fiirfiiriyeena bil oo furun may arag, wal sooma. Yo oo maalintii dhatiya la rooga oo maalintii 30-na eta la soomanyi, yo dadkun safaraydiya kooya. Rasuulka anseedan ma ereena oo kuuna biluuna ha aragna dadkana soomanyi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii ma in sheegay: dadow, geeka soomma ee furungu hay afuray, salaad ciidna meel tukun, 4 sa ama 5 sa ama 6 sa waa la marahay, iska afura hadda baryey oo laka dhikahay furunkii lama ini eta musallahina jey, markaasaa tukudaanana salaada ciidda. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maajah, wallafdu liAbi Daawuud. Qaala alimaam Ibnu Raslaan ma eray fii sharxi Abi Daawuud, qaala Subki, alimaam Subki ma eray, fahada alxadiidu, xadiidkun kan ee Nasun nasyaka eyi fii hubuuti xukmi baladin, beled xukunjay in sugnaadowjay, libaladin aakhara, beled kale. Dadkun jamaacada oo rasuulka unkooyeen biliyo arageen, Madiine ma ka aragna, meel kale ha ka arageen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xukumkii mayba ka tadbiiqiyey reer Madiin. Bal qad yuqaalu, mayba la ero kore, inna tarka alistifsaali, rasuulka kutabowka usu kutabay weydiyowka, can almasaafati allatii qatacuuha, masaafadiyo ha gooyeen, bacda ru'yatihi, bilo aragowja kadib, oo rasuulka ma erna bilo markiisan aragdeen dhulkiisan hamarteen masaafada, masaafo inta dhon yahayti, rasuulka ma erna kutabowka rasuulka arrintaas kutabi. Wa can mowdici ru'yatihi, iyo meeliyo ha ka aragana ma weydiina. Arrintaasi yadullu, mayba tusiyey, calaa annahu laa yuctabaru, ini lan fiiriyaana, almasaafatu wala almataalicu, masaafo iyo madalaca mal fiiriyo. Wa habata alxukmu, xukunkiiyo sugnaadi, cala alcumuumi, cumuum ahaan yaan sugnaadi, kamaa huwa axadu alwajhayni fii asli almas'ala. Waana alimaamu Shaafici si la kahayo la nasgareey. Hadda madhabka Shaaficiyada iyo may ictibaariyaayana ikhtilaafu almataalic oo khilaafa ka jara, ikhtilaaf ma ictibaariyaayan, laakiin aqwaala alimaamu Shaafici ku sugun sa hadda subka nasgareeyahayo hoob beled muslimiinta ka mid aba bele laka araga ini la soomo, walba lan fiirin ikhtilaafu almataalic. Jaamicu arkaani sawmi wamaa yatacallaqu bihi. Baabkii koowaad, Ramadaan waajibnimadiis iyo ormooj iyo hakubani. Baabkan mayba laka hadalay soonka arkaantiis iyo wala la hariira. Haadaa jaamicu arkaani sawmi, kan waliba waa arkaantii soonka kii aruuriyaayo, iyo wamaa yatacallaqu biha, arkaanta wala la hariirta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: wakuluu, aama, washrabuu, dhama, xataa yatabayana lakum, ilaa sinka edaadow isin, alkhaytu alabyadu, liilinka edaaye oo ilaa sinka ka edaadow, min alkhayti alaswadi, kii midoowayo, oo min alfajri. Min alfajri mayba bayaan an etaa alkhayt alabyad, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alfajri, liilinka edaay oo waa ka baryowjee ee ilaa sinka ka edaadasa, min alkhayti alaswadi, kii midoowayo oo min alleyli ah, yacnii hamiinkii iyo maalintii ilaa isan ka shal saarasan oo laka ka shal saarow, fijirkii dhaladowja ilaa isan ka shal saarasaan, aama waana waraaba. Uma intaas kadib, atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa hamiinkii lakadeerow soonka dhammaystira. Markan aayadda mayba ka qaadadaane arkaanto soonka mayba ka mid eh ini lakutaba wal al waliba muftir eh, wal al waliba soonka buriyow, min alakli waalshurbi waaljimaaci waaltaqayu'i iyo wal al waliba lamidka soonka buriyow ini lakutaba rukno arkaanta soonka ka mid aw. Wa can Xafsata ummi lmu'miniina radia allaahu canha qaalat, Xafsa ma ertay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: ay man lam yanwi walam yaczim, lanka ingniyoonee oo an go'aansana, asiyaama, soonka, qabla alfajri, salaada subax inta indhalana ka hor lanka ingniyaysana, falaa siyaama lahu, lankaasay soon manjara. Rawaahu Abu Daawuuda waaltirmidiyu waannasaa'iyu wabnu Maajah. Xadiidka waliba uu ahaa asxaabu sunan yaha weriyan, waana xadiid oo sugumo. Xadiidkan suna mayba nin sheegahaye arkaanto soonka saas oo kale mayba ka mid eh anniya, niyo ka mid eh. Culimmada qaarna shuruuda ka daraayan, qaarna arkaanta ka daraayan. Shardo ka dhig ama rukno ka dhig, niyada laga maarmaan. Sun aragu doonno hordhangahan marni niyada soonka laga maarmaanka eh oo gabal hamiinka ka mid ina la niyoodo waliba soonka waajibka ah, Ramadaan ama kafaaro ama nidir. Hoob hadda sooma ka jarna, maqrabkii laha ku bilaawo ilaa qubayla alfajri, waqti ka mid ah hoob iyo hakeenka dheena bari ini ada soomu doonto, sooma kinjar. Niyada maalmo erayana mayba laga maarmaan eh Jasmi ini ada goyto barye ini ada soomo doonto oo koogohonaad hoob ada taradud iyo lamalamay baryey soomase ama isku dhaafaskii jarta ma niyeysa. Saas oo kale may baa laga maarmaan ee soonka ada baryey soonto fadahayto soonkii waajibkii kihaaye ini ada niyeysat. Saas oo kale may baa laga maarmaan ee niyada xilliga dhiyaasa waqti oo fajirka dhalananiyat, maqrabkii, cishaadii, lisa hamiignimo, 7 saa hamiignimo, suxuurti, salaada subax dhaladooja wal ka mid eh, ini wal ka mid eh hamiinkii inaada niyeysa. Hamiin kastana qofka inuu niyeysa, niyada waa laga maarmaan. Inama alacmaalu binniyaati, xadiidkaasna waan hanin socda. Niyada maxal iyo qalbigu meel wala ka niyeysada qalbigu oo baaha malan qabo lankale ini adan insheegda ama afka ini ada ka sheegda. Niyada soonka lay haati, niyada salaada lay haati, kullu jo waliba waa mayba laka niyeysaday, qalbiga laka niyeysaday. Sar haddii ini afka laka sheega oo lanka maqrabka markiisu tukudu USA era nawaytu sawma gadin an adaa'i alfardi shahri ramadaana hadihi sana lilahi tacaala iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim, wallan baahanya ma ah. Sunnada rasuulkana ma ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 7 Ramadaan yaha sooma, hamiin haliinka uu soo nawaytu sawma qadin lay mal dheegin. Ardadii rasuulka asxaabatu radia allaahu canhum oo eedan tira badanaayeen, lan haliinko Abubakar lay haadi, Cumar lay haadi, Cuthmaan lay haadi, Cali lay haadi, kheyrjay lay haadiba, lan saxaabada ka mid eh oo soom markii us hiridaaye eri nawaytu sawma qadin ma lahay, ama salaad markii isu tukadaaye nawaytu usalli farda duhri usoo ley ma lahay. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allah alayh wasalam. Diintana may laka qaadaday Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaada maylan tukuday sidiisaan tukudi, soonka maylan soomay sidiisahan soomi, xajka may balan xajay sidiisan xaji. Oo Ilaahayna subxaanahu watacaala maybana faray diinta oo rasuulku lako inuusa qaado: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa. Marka niyada waa laga maarmaan. Se rasuulka ba hangniyeysadi, saxaabadu ba hangniyeysadeen, qalbagayaa laka niyeysade. Hoobaad hakiidhiida barye ini ada soomo doonta, niyadaasaasa ka qab. Suxuur lanki diyaarsadi niyeysadi, lankii suxuur hankahay oo hiraabsidi lankaasay niyeysadi. Laakiin soonka la soomahay hooba soon sunno eye, soon aragu doonno, isniin kastiya soomo jarti, khamiis kastiya soomo jarti, bil kasti 3 maalmood ka soomo jarti, hamiinkii ma hakiidhiinee salaado subax markeeda tukuti hal saa ama 2 saya mayba ogaatay geeka isniin iniya eta, xalayna maaniyeysan soomo korto. Hooba markaasi waa ka ambari walaagii soonka buriyaay wal ka mid adan isticmaalna, soonka bilaawada korto, markaas wadada korto. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال, Cumar ma eray: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, rasuulka Ilaahay dheegi u soo leeyi: إنما الأعمال بالنيات. إنما walkalama ee الأعمال acmaala صحيحة sax ya ka naqadaas بالنيات, ama مقبولة acmaala mayba maqbuulka etaa oo laka aqbalay بالنيات. وإنما walkalama ee لكل امرئ qof kasta maylayaa ما نوى walaagusi niyeysidiyaa leeya. Xadiidkuna mayban in tilmaamahaya cibaadooyinka dhammaantiyo niye inay un baahan yihin. Acmaalo ada suubiyaas naftiya niye inay un baahanta, cilmiga ada baradahaytiya niye un baahan. Maylkeeba ardada fara badan hadda inta fadhiyaan cilmiga kitaabkii hadda rahdahayaan, qaar maybaa Ilaahay daraadiis aan niyeysadeen, ajara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siiya inay xaqo ogaadan, baadilka shal ogaadan, waajibaadka shal ogaadan, Ilaahay an kordhawaadan aan niyeysade, cibaado weyn yaa ka jaran. Lankoonahaas ku fadheedilay wal USA niyeysade male wala la sheego ha dheeglay inkooy may la sheego doono cibaadaha hadda niyeysade male. Markuu camal kasta mayba ka hiranyaa niyada qof. Camalka caadiga ahay, hataa shaqada caadiga ee ada shaqaysada hayta, dukaanka ada gadada hayta, hamaaliga ada suubiya hayta, hoob adan niyeysata risqa xalaale ini ada hella, daacada Ilaahay an kaalmaysata, Ilaahay subxaanahu wa taala ajara koosi bilaamayta adan seedahayta ada qabto, Ilaah ajar koosiya ho niyadaba faylata. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, عائشة meerta xadiidkaas oo Cumar waa xadiidkii muttafaq calayhi waay, رواه البخاري ومسلم. Sheekh meeray وجملة وإنما لكل امرئ ما نوى فيها mayba ku suguna وجوب التعيين في النية, waajibnimada ini shayga la cayima. Maalan xalay soonga niyeysatay, soonka maadaama soon nadar waa jira, soon kafaare waa jira, soon sunno waa jira, soon Ramadaan jira, soonse niyeysatay. Markaan soonka ada niyeysadahay waajibka bilo Ramadaan ka saaranaaye ini us-eyi ini ada ka dartiya. وإنما لكل امرئ ما نوى yada laka qaadaya. وإلى وجوبه ذهب مالك والشافعي وأحمد وإسحاق. Tacyiinka markaad wala niyeysadahayta, salaada niyeysadahayta, salaada hooba salaadii waajib ahayti, salaad duhur inay ata inay hakeedheeda waajibnimadii iyo aimadaas Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Isxaaq bayada qaadadeen oo ku tabeen. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Caaisha meertay: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay ha ingali, ذات يوم, waqti oo maalin ka mid ah. فقال rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: هل عندكم شيء, wala haytana? Xadiidkun hamarni. فقلنا ma ernay: laa, may. Qaala rasuulku ma eray sala allahu calayhi wasalam: فإني ana idan hooba saas eta صائم sooman, hooba idaba hunguri la'amoon iyaalna isku soome. Uma intaas kadib أتانا ninkooyi rasuulka sala allahu calayhi wasalam يوما آخر, maalintoo kale ninkooy. فقلنaa may ernay: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, أهدي لنا maybana ninsheenay حيس, xaysana ninsheegay. Xeeska hamarni raashin, timir iyo subuq iyo aqid liska dari, ama budo iyo timir iyo subuq liska dariyo xays la eray, mashaariisa faylalan suubiyo. Faqaala ma eray rasuulka: أرينيه, itusiba Caishoy xaaska la sinshaane. فلقد xaqiiqe eh أصبحت ana mayba waa bariisa siday صائما xaal anaha koo soomo. Itusiba xaaski. Xaaskiya la tusay koo isku tutoosan ahay. فأكل rasuulka aami sal alla alayhi wasalam. Marka xadiidku mayba ka qaadaane lama aramoodba ka qaadaan hordhaangnahan ishaarne soonka oo sunnada ah ini niyadiis tabyiid waajib an hayn. Rasuul sal alla alayhi wasalam iyo oo maalintii qorca weydi qora haytana may soonga iska niyeysidi, markaas oo qoraabaan jira maalintiiya niyeysidi. May kale laka qaadaday soonka sunnada ah gudagalowka la gudagalay waajib inuusan ka naqdaan. Geedka asniinga hayta ama khamiisa hayta inaada soonto niyeysatay waqti 4 saa oo kale ah weliimadoo fayle lakin sheegay oo isku tutoosan saabungadna la socdo isku furo korto oo meel kaera waajiba kii ataa dhamaystir malka era inaha qalaytana waajiba kii ah. Rasuulku soo soomanya waa bariisaday xeeskaasa aragay, yacnii raashinkaas rasuul sal allahu alayhi wasalam aame. Sheekh meere xaashiyada sabaqa xadiidkan in hormari lambarka 19ahan in ka hormari. Wa fiihi mayba ku sugan anna tabyiita niyati, niyada hamiinka in la niyeysada, laysa waajiban in isa waajiban hayna fii siyaami tadawuci, soonka sunnada ah. Falisaa'imihi siyaami tadawuc waay, soonka sunnada lanka soomahay may balleeyaa an yanwiya in USA niyeysada qabla azawaali, lisahoo ballandeer lamasaa niyeysado korto, afarsaa niyeysado korto, shansaa waa niyeysado korto. Wala weydiiday wala waaytay intii maaqan baahanaada lahaytay geedka isku sooma gal sooma korto wala soonku buriyo badan isticmaal. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل، حديث القدس Ilaahay ma eray: يترك lanka sooman mayba ku tabey طعامه raashinshay iyo wa شرابه sharaabkay iyo wa شهوته shahwadiisa ku tabe من أجلي ana daraaday yaana niyadiyo. Asiyaam asharci waliba waha hunguriga ma imbaahanta oo ma in oomanta min ajlii waa ni Ilaahay daraadiisni kooeto, Ilaahay daraadiisni kooan raashinka ana aamo jari Ilaahay daraadiis aan ku tabi.
Biyoga ana waraabi jari Ilaahay daraadiis an rooji, shahwada ana guda Ilaahay daraadiis an rooji, niyadaas. Hooba lanka us ankahayna Ilaahay daraadiis min ajli awkay lankowiinga eta dadka muslimiinta soomanyiin ad oo geewal aamas hoob laka arag wakiil yaabay adina dadka wala suubin isku suubile hooba ko eta baahalay kidilaasma wal ajar adag kiin sugnaaday male Ilaahay daraadiis inay koo haato. Xadiidkaasayna rawaahu Albukhaariyu. Wa can Laqiid bni Sabira radia allaahu canhu qaala ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: asbiqi alwuduu'a, weysaada dhammaystir oo kaamil weel. Kaamil weelowjan waliba waa sida rasuulka un weysaaysadii sala allahu calayhi wasalam inaadan weysaysato oo mayn la jeeda wejiga shantoo ka dhig, litoo ka dhig mayn la jeeda. Isbaaq alwuduu mayba lan la jeede inta rasuulka dhigi hoob sida'da ka badiida xadguduba suubida. Wakhallil, gilgili, bayna alasaabici, farnyaga dhatiyo. Markeeda weysaysadaasa farnya galnyo iyo farnya lugaa ee saasan gilgili sameelo laablaabka haddii biyo indeerna ama wasakh jaran unzuulaan. Wabaaliq, ka xeel dheeraw, fi listinshaaqi, sandaarashada, ilaa an takuuna saa'iman, ini ada soomanta maahin. Xadiidka mabala ka qaadada isuuna xadiidka rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maaja. Lanku soomo hooba afjay bii ka shaba ama sanjay bii ka daara usu luqluqda ama sandaarada biyogasi afka la ka daaray soonka ma buriyaayaan. Lanka luqluqdo kor waana sandaarado kor, laakiin ini dhuuntan deganga la diiday. Marka aadan soomanayna markii aada sandaaradaas biyo walka jiiday ilaa madaga iyo meel aad deersado deerse, laakiin hoob aada soomanta rasuulka diiday inaada ka xeel dheerato eed ada anjiida, waayo mayba ku obsaday markaas biyoga inay hooskiin galaan oo biyo hooskiin galaanna markaas soonkiya koo bure. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ma eray, jaa'a rajulun lankowa kooy ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay an kooy. Faqaala ma eray: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow halaagsimi. Qaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: wamaa ahlakaka, may ka halaaji? Qaala rajulkii ma eray: waqactu, mayba ka dhiyay, cala imra'atii, bilaamaytay korjawa ka dhiyi, fii Ramadaana, maalin Ramadaan hamiin ma eda geewo maalintiya bilaamayti barakaay. Faqaala rasuulku ma eray sal allahu alayhi wasalam: hal tajidu, helo kortee, maa tuctiqu raqabatan, walaad qoor ku hureeyasa? Qaala rajulkii ma eray: laa may. Qaala ma eray rasuulka: fahal tastadiicu, awoodde, an tasuuma, inay ada soonto, shahrayni mutataabicayni, lama bilood oo hariir ah? Qaala ma eray: laa may. Qaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: fahal tajidu, helaase, maa tudcimu 60 miskiinan, 60 miskiin walada ku quudiyaas? Qaala rajulki ma eray: laa may. Uma intaas kadib jalasa, lankii fadhaadi. Riwaayad qaar rasuulka bari fadhow. Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka may balansheenay, bicaraqin, dembiil oo fiihi tamrun, timirka jarto lansheene. Faqaala rasuulka ma eray sal allahu alayhi wasalam: tasaddaq bi haada, timirtun sadaqayso, kafaaradii la koofadaaye liidunkii miskiin timirtun qaad oo si. Faqaala rajulkii ma eray: acalaa afqara minii atasadaqu, ka sadaqaysadey, calaa afqara minii, langan oo faqiirsanga siiyey, langan oo doronga jire. Famaa bayna laabatayha, magaalada Madiina lamadii shiid midow mandhahay, ahlu beytin, reer, axwaju, anka baaha badan, ilayhi timirtun mina uneega. Magaalada Madiina lama xaraya lahayti, xara ay xara gees iyo gees waay. Magaalada Madiina gees iyo gees iyo haddii dadka laha mara xaafad oo ka baaha badan oo ka dhibaat badan iday ma jirto. Timirtun ay siiya markun magaalada dadka inka baaha badan unuubwa. Ma eray Abu Hurayra: fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay koodi, xataa badad anyaabuhu, ilaa miido iyo ha ku muuqdaayanga koodi. Lankaba wala usu sheega walla kokooda eh miskiin oo baahango waana isreebo waaye, soonga wal hallaaye, kafaare ka waajibti mahaayo ere haan qaadoy kafaare ka gudolere aniiba aan baahanga leeyadan aniiba aan baahan. Uma qaala rasuulku mari sal allahu alayhi wasalam: idhab fa adcimhu ahlaka, reerka quudiya le reerkasi.
Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka hornaagnahan marna ay sheego kor markii kow hamaraani xadiidkan walaalan sheeni iyo hadda walaalan sheeni madooha marni markaas maylan sheeni haddana maylan sheeni. Markii koowaad bilo Ramadaan soonje ini waajib ayi yalla ka hadalaay oo ini la afuriyo xaarameta ya insheenay. Hatana mayba lansheenahaye maadaama arkaanti soonka laka hadalaay arkaantanaya ka mid eta wal alla waliba muftir ah oo soonka buriyow ini laka dheerada. Min muftiraati siyaami mayba ka mid eh aljimaacu, wala soonka buriyow mayba ka mid eh galmada oo fii nahaari Ramadaana la suubiyo, fajirka hooba dhalada ilaa iriida ka dhiyaas dhatiya hooba bilaamaytaada anseeto ooda ka shahwa guduta, soonka koo buri jimaac dembena gale, kafaarana kii waajibaas. Kafaaradana waliba waaha tartiibtumu inaada qoor horayta hoob adan helo korna 2 bilood hariira ini ada soonto, hoob adan helo korna liido miskiin inaada quudido. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة mayba la wariyey في قصة المجامع, lankii galmada suubi, jimaac suubi qisadiis. Rasuulku maray sal الله عليه وسلم: كله أنت وأهل بيتك, ada iyo reerka aama, وصم يوما, maalinna soon, واستغفر الله, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisoy. Rawaahu Abu Daawuud. Mayba haddii sheekhan sheenay riwaayadu وصم يوما, lankahooba maalin Ramadaan galmo usu suubi, jimac suubi, soonkaas buri, khilaaf maka jar, kafaaro la kelay khilaaf maka jara, qallo walka fadee. Xadiidkan waa nin faa'ida. وصم يوما, maalintii ada buridii inaad haqalayto walkiinka baahan yahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال meeray: لا بأس, dhibaato ma leh, أن يتطعم الصائم, lanka sooman ini USA dhadhami, بشيء, shay ini USA dhadhami dhibaato ma leh. Yacni may baan la jeede المرقة ونحوها, maraqa fuudki iyo walilamidka ini USA dhadhami afka laya hoos mandejiyaas dhibaato ma ka sugan. Lan sooman waa la dhammeeyey may muluqluqda hayto adoo soomanta afka biima deersi hayto hoob walaay markaas afka bes ee dadka qaar wali buu ahaa wal hoob yoon dhanjiin ma dhadhamay koran hoos indijiyan laysa kalma ka ogaado koran. Dadna wali buu ahaa afka iyo farnyo hooba ka taa badan raashinku cusbadiis iniyo zaayid ata bilaamayti hawa karyaasi ini cusbo aan lahayna afka ka taabade waan hasku tufayan fahmo koran. Meer Cabdullahi ibn Cabbaas arrintaasay dhibaato ma leh. رواه البيهقي في السنن الكبير. وعن عائشة رضي الله عنها، وعن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka كان mayba haayay يصبح جنبا, mayba waa ka ambaryaay oo janaabo qaba, من غير حلم, dhibdhiblaan garowlaan. Yacni xulumka walibu ahaa adoo sariirta isku jiifta bilaamayn hakin kordho ahayn yaa shaydaan wala ku tusi adoo arooska jartoolay ku tusiyereed ma ergaas adoo wala iska hadlayt beenlay kii baashali taas maxayna rasuul sal Allah alayhi wasalam. Yacni janaabada rasuulka galaaye bilaamaytiisa la kulumaaye ma qarow iyo dhibdhib oo ixtilaam oo usushilaydiis ama ahayn. Mayba anglijeede hamiinkiiya rasuulka xaaskiya la kulumaaye qobooskiya dibadhikaay kadibna markaasay mayba waa ka ambaryaayay isoo janaabadii ka jarta uma yasuumu, kadibna soomay. Rawaahu Muslim. Xadiidkan mayba laka qaadaday sohornaamunahan sheegnay lanka muslimka eh bilaamaytiisa minka inuusan galmooda Ilaahay ma ogolaaday. Uxilla lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum ha ka marnay. Lanka muslimka ah isoo janaabo qaba hunduru kore haa hooba ha weysaysan. Cumar radia allahu tacaala canhu rasuulka markii weydii: ayarqudu axadunaa wahuwa junubun? Rasuulka maray: nacam idaa tawada'a. Mayba kimbinaaw mayba fayle eedan fayle janaabo hooba ka galla qubaysay saasa caafimaad ahaan in nashaad ahaan iyo tahaar ahaanba an fayle. Marar qaar lanka caajisanaado kor qubayska mayba jeeladay iniis dib indhikada ama mayba damacsanyaba mar labaad rakaada mar labaad kana odo fadahay markaas ma qubaysado korto misliya Walalka un nasoy reet haddana mar lamaad markaad ka darsata madole ha qubaysoy. Jiifadaas haweysaysoy isku nasoy. Kiila tabtay waa ka marki barilay hakati adoo janaabada in iska biin. Soonka walba man dhibaas, hasku qubaysadaas, salaada tukadaas, soonkana kinjar. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay ixtajama istoobi وهو محرم usoo xaj xarmanyi, واحتجم waana istoobi وهو صائم usoo soomanyi. رواه البخاري. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال Anas ma eray: أول ما كرهت الحجامة toobinka kahdowka la kahday markii inka horeyti للصائم lanka sooman may bahaytay أن جعفر بن أبي طالب Jacfar ayaa احتجم istoobi وهو صائم usoo soomanyi. فمر به النبي صلى الله عليه وسلم rasuulkii hamari, فقال ma eray: أفطر afuren هذان lamadan qof soonka ku buri, kan wala toobi iyo kan lu toobi lamaadaba soonka ku buri. ثم intaas kadib رخص النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay oggolaaday oo rukhseey بعد أي بعد ذلك في الحجامة xijaamaday yaa oggolaaday للصائم lanka sooman in istoobo. وكان أنس Anas may bahaayey يحتجم koo istoobow وهو صائم usoo soomanyi. رواه الدارقطني في السنن وقال كلهم ثقات ولا أعلم له علة. Xadiidkan wal cillaha bayaraata min ojiye. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay رخص oggolaaday في الحجامة toobanka للصائم lanka sooman in istoobo. رواه النسائي في الكبرى. الإمام النسائي xadiidkan wariyey kitaabiya في السنن الكبرى. Axaadiidtun oo sadiida ah, xadiidka Ibn Cabaas, xadiidka Anas, xadiidka Abu Saciid, mayba ka hadalahayaana mas'alo oo ah lan sooman istoobo kore. Masalada wala mas'ala khilaafiya, culummada iska khilaafeen culummada islaamka. Alimaamu Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala uu samayba qabe lan sooman hooba istoobo soonjay bure. أفطر الحاجم والمحجوم, xadiidkii hore oo saxiix ahaay, xadiidkaas yaa alimaam Axmed qabo. Axaadiidtun kale maka qancan, laakiin jamaahiiru ahli lcilmi, culimmada islaamka badan jo, alimaamu Shaafici, Imaam Maalik iyo keyrjo, mayba qabaana waagii hore mayba haada jartay lan sooman hoob waltooba ama lutooba soonjay buraay, laakiin wal nasakhi toobinka ini soonka buri wal nasakhi. May ka dambeeyey rasuulka inay oggolaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ya istoobi usoo soomanyi, Bukhaariyana hawuri. Sadaraadii qowlka xoogga badan oo culmadana aan badanyin madhabka alimaamu Shaaficina ay maybuwaa toobinka soonma buriyo, lanka usoo soomanyi istoobo kor. Toobinka mayba la xukun ee masalada haddaad dad badan weydiiyaayaan ana oo soomana dhiig shibo kore, isbitaalka lan dhaawac naqadi, dhiiga lan baahdi, dhiig ana oo soomana shibo kore. Masalada xijaamadii la xukun eta haa shibo korta ilaa aniga inaad ku obsadaas maahin hooba dhiig ada shibta inaad wareerto oo ada kahawayto laka bilbilo bii ada waraabto. Dadka isu mid ma ah, qaara dhiijo hooba aragaayaan suuxayan inii walwaraaban oo biilka shab maayna sakal manaqad hooba saas naqadaasa soonka in isku buriiday. Laakiin hoob ada ka kalsoonta adoo dhiig shubtay caadiga leh haadaasa dhiig shubo korta, dhiigna iska qaado korta. وعن عائشة رضي الله عنها قالت caaisha ma ertay: كان النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay may bahaaye يقبل dhongada jari bilaamayti usaqaba ويباشر jirshay iyo jirshayna isdeersii jari وهو صائم usoo soomanyi. وكان maynahaye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam أملككم lankasinka milkiyow badan liarabihi iyo liirbihi, liarabihi xaajadiis ama liirbihi hubintis taranka ah lanka oo ka adag ahaaye. رواه البخاري ومسلم واللفظ للبخاري. وقولها لأربه أي لحاجته, xaajadiis rasuulka ka adkaay. ويروى mayba la wariyey بكسر الهمزة Wa iskaani araa'i ay liirbihi ay cudwihi, wa ilaa tarjiixi alawali maala alimaamu albukhaariyu. Yacni lafdugun liarabihi iyo liirbihi, alimaamu Albukhaari mayba rajaxay liarabihi. Caaisha radia allahu canha mayba lataa rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam usoo soomanyi ya xaasjay dhongodo jare, usoo soomanyi xaasjay taabado jare, laakiin may bahay rasuulka sal allahu calayhi wasalam lan kalsooni iska qaba ini walka halaawan, xaajadiisana ka adkaaye, hubintiisana ka adkaaye. Xadiidka marka mayba laka qaadaday lanka soomo bilaamaytiis dhongodo kore, mubaasharo oo jimacan ahayna la suubii kore, taabado kore, haa hoobo lanka halaawan. Dadkan Ilaahay isku mid ma ka dhig, langna dareenjay ka adagyi, langna iska dhaafa inuusa taabado hoob USA araga markaasba walaajay deedahaya. Hoob ada ku obsadaasa bilaamayti, hoob ada taabata ama dhongata inaad inis reebo korna shahwadii kookooyasa ama bilaamayta baka dhiyaasa, maalintii masaajidka iska kubaashaa, hamiinkii lay islaanta andhoo hooba, laakiin ada ka adagda oo ogto iska kalsoonta dhibaato male. Cabdullahi ibn Cabbaas yaa mayba ankooyay lanko oday eh, ma erayhe ana oo soomano bilaamaytay dhongodo kore? Ma eray haa dhongodo korto. Ma ankoytin lanko dhalinyare waa ankooy, ana oo soomano bilaamaytay dhongodo? Maya, ma dhongodo korta. Yacni mayba markaasan la jeede odayaalka shahwadiyo si dhallinyarada oo kale degdeg man ah, laakiin haddii ma qiyaas manaqadaas, waayo dadka isku mid ma eh. Odayaal mayba jaraana dhallinyarada ka xoog badan a jiraan, dhalinyaro mayba jira odayaalka liididan a jiraan. Markuu lanka markasta uu hoob iska adagyi dhongodo kor, haddii kalena iska dheerado lan baahanya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال مر أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay ma eray لولا أن أشق على أمتي haddii aanan ku obsado lahayn ummadda ini ana dhibaatay la amartuhum mayba fara lahay bisiwaaki iniyo cadaysadaan maca kulli salaatin, salaad kasta la jarjay iniyo cadaysadaan iyo fara lahay. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan mayba laka qaadaday lanka soomon inuusan rumaysado kor hiraabti, duhurkii, galabti, intaba waliba waa keenbanaawi inaad cadaysata waldiidowna male. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال ma eray قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay ma eray من نسي lanka hilmaama وهو صائم usoo soomanyi فأكل wal aama أو شرب wal dhama فليتم صومه soonjay ha dhammaystiraday فإنما walkalama ee أطعمه الله Ilaahay quudi وسقاه waraabi. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan mayba laka qaadaday hooblanka ususuubi walaagii soonka buriyaay, gaar ahaan الأكل والشرب. Culimmadu mayban ka qiyaas qaadeena aljimaacu iyo wataqayu'u, galmadii iyo ismatajintii. Hooblankus oo hilmaansanyi arrintaas kadheeda soonjay injara. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ma eray من أفطر lanki afuru في رمضان Ramadaan dhatiis ناسيا usoo hilmaansanyi فلا قضاء عليه qado kordhiyey ma e ولا كفارة kafaara kordhiyey ma e. أفطر mayba langla jeede walaa walburya yusa isticmaala. Laakiin في المستدرك yahwuri واستدل به mayba lan daliilsaday xadiidkum على أن المجامع lanka jimaac suubi في نهار رمضان maalinta Ramadaan ناسيا فلا قضاء عليه ولا كفارة. Mas'ala dhiyowje eedan yaro maalintii soon aad intaad is hilmaantay inta ada seeta bilaamayti ada la kulanti yeena hilmaanti adayna hilmaanti ee dad oroos eedan is jeeleen dhii korto marban inay ka dheeda, laakiin inta badan hooba hartaga hilmaama habartaba xasuusanaadasa lacalla haddii ay dhiida ida la soo roogay wa is hilmaamay hooli markii la gududi ama dhata maraaso la bilaatoy ma geeka soon ma hayne markaasaa roojiyaan soon jonna anjara kafaarana korjome lijiryaani aljimaaci fi lmuftiraati. Waayo xadiidka maare man afdara jimaacan muftiraatkiya ka mid ahi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay ma eray من ذرعه القيء lankii mandaga ka qaalib naqda فلا قضاء عليه qado kordhiyey ma eh. ومن استقاء lanka ismandajiyoona فعليه القضاء qadi la kafade. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه.
Xadiidkan mayba lan daliilsaday ismandajiyowka ini soonka buriya. Hoobaad ismandanjiida oo manda iskashaanta soonka koo bure, laakiin mandagi hooba koo qaalib naqada walba korka ma eh. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay ma eray: إذا أقبل الليل, hamiinka hoob ha qaabila, من هاهنا, dhinigun oo bare eh, hoob hamiinka ha ka qaabila, وأدبر النهار, maalintiina dubur jeedida, من هاهنا, dhinigun oo iridhiin eh, hooba markaasay maalintiin dubur jeedida, وغربت الشمس, iridiniya dhiida, فقد أفطر الصائم, lankii soomanaay afuri. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan mayba laka qaadaday afurka in la dedejiniya sunno eta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay ma eray: إذا سمع, hooba dheega, أحدكم, lankookiin, النداء, aadaanka, والإناء, walxaal الإناء, weelkana, على يده, galanti saaranyi, فلا يضعه, ay dejiinay weelkaas, حتى يقضي, ilaa uusa kaka dhammaysadow, حاجته, xaajadiis iyo baahidiis, منه, weelkaas. رواه أبو داود. Xadiidka Abu Daawuud wari. Adoo wan waraabas ama biyo waraabas ama raashin ad aamas galanta kiinka jarya aadaanka dheegdi. Xadiidka maylayaa huula dhammaystiray. Laakiin mayba culimmada iska khilaafeena xadiidkun saxiix ya ama saxiix ma eh. Alimaam Ibn Abi Xaatim raximah Allahu tacaala ma eray: ليس بصحيح، هذا الحديث ليس بصحيح, xadiidkun saxiix ma eray. Alimaam Ibnu Qataan Alfaasina ma eray: هذا حديث مشكوك في رفعه. Xadiidka mayba laka shakiisinyaa ini uusan marfuuc eyi iyo ini kale ya laka shakiisinyi oo qowlu saxaabiya lang maleeya. Aymo kala badanna saxiix weelan. Haddii la er xadiidka saxiix way, culmo badanna saxiix weelan, haddana mayba laska qobsaday macnaha langlajeeda. Aadaanka keew? Aadaanka koowaad tooba ay ishkaal male. Aadaanka koowaad horta waa la aamay. Aadaanka lamaad mayba la aadamay markii fijirka dhaladoo la aadamay. Yo fijirka dhaladay waa la dhamo kore, waa la waraabo kore. Sheekh xaashiyada hoos ma eray: والنداء في الحديث, aadaanka xadiidka, هو النداء الأول, aadaanka koowadu, الواقع, kaas oo dhiyow, قبل بزوغ الفجر الصادق, fijru saadiq intiin dhalana aadaanka dhiyow. وهو, aadaankaasna, لا يحرم, xaarama ka dhikow, الأكل, aamowka, كما في الحديث الآتي, xadiidka ha socda suuna ka aragdo doonno. ويتعين, mayba waajib naqdaasee, هذا الحمل, humbaarowkun aadaanka koowaad in laku humbaara, جمعا بين الحديثين, lamada xadiid salan jamci. وهو madhabkunna manxa الحافظ البيهقي وغيره, alimaam Albayhaqi gheyrkiisaasa ka humbaareen. Culimmada qaarna ma ereena aadaanka lamaad haddii laka dhika. Alimaam Almunaawi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Faydulqadiirka ma eray: ما لم يتحقق طلوع الفجر. Aadaanka mayba jira dadka qaar dhiyo mayba aadamaayana iyo oo hubiina fajirka inay dhaladay. Dadka qaarna hubiyaayaan markii fajirka dhalado aadamaayaan. Aadaankun lamaad ada dheegahayta hooba laka shakiisinyi xaqiiqa mee fajirka inay dhaladay ama fajirka inay dhalane baa hubta, kaasi ee langla jeeda. Laakiin hooba ada hubta fajirka inuusa dhalade, ma kiinbinaaw inaad wal'aanta. Waayo Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala aayadun hataha maraani: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Fajirka hoob madoo dhalada hungurigii la'aamay xaarama naqde. Xadiidkun hataha nin socdan Ibnu Cumar saasana tusiye. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, ma eray: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay ma eray: إن بلالا, Bilaal, يؤذن, aadame, بليل, hamiinga aadame, aadaanka horuwo. فكلوا, aama, واشربوا, dhama, حتى ينادي, ilaa ka aadamow, ابن أم مكتوم, Cabdulaahi Ibnu Ummi Maktuum ilaa uusa ka aadamow, wal aama waana dhama. رواه البخاري ومسلم. Cabdulaahi Ibnu Maktuum mayba aadama jiray fijirka markii dhalad. Xadiidku mayba ka qaaday aadaanka lamaad oo la aadamo fijirka hooba markii dhalada, hooba la aadamo wal aamowka ini la roojiyo.
Wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin radia allaahu canha qaalat, ma ertay: afdarnaa, afurni, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilliga rasuulkii afurni, yowma haymin, maalin daruur i hoqol jarti, roobroob aan ahaytay, mugdi jaray, iriido wal dhiidiya lang maleeyay, wal isboobay, wal afuray. Uma dalacat ishamsu, iriidibaha dhalatay. Markii la afuray yaa hoqolleylay berentay, iriidiba roogdaba saasa dhiidiya sheegay. Qiila liHishaam, Hishaam ibni Curwa oo xadiidka Asma ka wariyaya, mayba la weydiiyey: fa umiruu bilqadaa'i, he maalintaasyo afureen dadka iriidiya on dhiina iniyo xaqalayangaa la faray. Qaala Hishaam ma eray: buddun baddun min qadaa, laga maarmaan wa ini la xaqalay. Baddun min qadaa, qado laga maarmaan, yacni laazim waxa qalaya maalintaas halawti oo dadka ku humaatay. Wa qaala Macmar ma eray: samictu Hishaaman, Hishaam yaka dheegi, yaquulu sooley: laa adrii, ma oji, aqadow iniyo haqaleeyeen am laa, ama iniyo hanqalayna warman haayo. Markan fuqahada may baan badan yihiin arrintaas oo kale oo badhiida ini la haqaleeyay, saasaan badan yihiin. Jaamicu aadaabi siyaami wamaa yatacallaqu bihi, hada aakhiruhu, wallahu aclam.